Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn wadahadaladii dowladda federaalka iyo Jubbaland oo burburay iyo Villa Soomaaliya oo caynka u dhuusisay cunaqabateynta iyo xayiraadaha ay kusoo rogtay maamulka Axmed Madoobe. Ciidamada Somaliland oo gacanta ku dhigay gaadiid shidaal iyo sahay ciidan u waday SSC Khaatumo oo uu leeyahay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Hargeysa iyo madaxweyne Ciro oo go'aano adag soo saaray. Ciidamadii Jubbaland ee laga saaray Baardheere oo fariisimo ka samaystay deegaan 5 kilomitir u jira degmadaas iyo maamulka Axmed Madoobe oo abaabul dagaal halkaas ka wadaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeeyey inuu diiday in baasaboorka dalka loo fududeeyo ciidamada Puntland ee ku dhaawacmay dagaalka lagula jira argagixisada si caafimaad dibadda loogu qaado. Madaxweynaha Maraykanka oo la shaaciyey inuu rabo in shacabka reer Qasa uu usoo raro Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin u diray Trump. Qodobadaasi aad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilowne, waxaa burburay isku soo dhowaanshihii wadahadaladii la filayay inay u bilowdaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland kadib dagaalka adkaa ee ka qarxay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, kaas oo sababay dhinacyadu inay sii kala fogaadaan, islamarkaana xiisadu mar kale cirka isku tasho, maadaama gacanka hadal ay isku bedeshay oo weeraro toosa ay bilowdeen. Xubnaha ka tirsan wasiirada maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa quus ka muujiyey isku soo dhowaansho maalmihii dambe jiray iyo qorshe socday oo ahaa in xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay gaaraan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, lana bilaabo u kala dabqaadida Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaalkoodu marba marka ka dambeysa uu kasii darayo, salkana uu ku hayo natiijada doorashadii Axmed Madoobe uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo Jubbaland ay ula kulantay cunaqabateyna iyo xayiraada adag oo ay saartay dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo adkeysan laadahay, islamarkaana qayladhaan ay kasoo saareen wasiiro uu ka mid ahaa wasiirka amniga oo dowladda ka dalbaday wadahadal iyo xal nabadeed in lagu dhammeeyo xiisada Jubbaland iyo dowladda federaalka u dhexaysa. Mar kale isla wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Dhuumaal ayaa ka hadlay xaaladda kasii daraysa iyo sida rajaxumo uu uga qabo wadahadaladii bilowga ahaa amaba saansaantoodu ay socotay in gebi ahaanba meesha ay ka baxaan. Dhuumaal ayaa xusay in meesha ay kasii baxayso rajadii laga qabay wadahadal dhex mara madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaanka maamulka Jubbaland si looga heshiiyo khilaafka muddada soo jiitamayey ee dhinacyada u dhexeeya. Khilaafkan ayuu tilmaamay wasiirku in xaalado adag uu Jubbaland geliyey, islamarkaana dagaalka Baardheere ayuu sheegay in wax walba uu halkoodii ku celiyey. Dhanka kale, waxaa xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan inuu socdo qorshe Kenya ay iskugu arkayaan erga ka kala socotay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, waxaana la qorsheynayaa in Nairobi uu ka qabsoomo shir ay garwadeen ka tahay dowladda Kenya. Maxamed Ibraahim Geedi oo mar soo noqday senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa Garaad TV uu sheegay in maalmaha soo socda shirkaas looga ballansan yahay inuu ka furmo magaalada Nairobi oo laisku keeno ergooyinka Muqdisho iyo Kismaayo ka kala socda. Dowladda Kenya ayaana u kala dab qaadi doontaa. Haddii tani ay dhacdo, waxay suurto gelin doontaa in la bilaabo amaba la dhaqaajiyo wadahadalada labada dhinac, islamarkaana Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa lasoo warinayaa inuu qoor dhiibtay oo markan ay ka go-an tahay inuu la heshiiyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo suurtagal ay tahay inuu qaato qorshaha dowladda uuna kala shaqeeyo doorashada qof iyo codka, sidoo kalena uu burburiyo natiijada doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo, maadaama albaab walba dowladdu ay kasoo xirtay ayna u caddaatay inuusan kusii socon karin wadadan qardajeexa ah ee maamulkiisu uu qaaday, taas oo keentay in dhaqaalihii laga jaro dowlad goboleedka Jubbaland iyo in dowladda federaalku xayiraada ay saarto. Sidoo kale Axmed Madoobe wuxuu raadinayaa meel uu iskaga reebo shaabadda argagixisanimada ah ee ay ku dhufatay dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ah inuu xiriir la leeyahay horjoogayaashii Kooxda ee mar saaxiibada ay ahaayeen, islamarkaana maalgelin uu ku sameeyey kooxda xilli ciidamadiisu ay soo dhex mareen deegaanada argagixisadu ay gacanta ku hayso waqtigii weerarka ay ku ahaayeen magaalada Raaskambooni, taas oo cabsi badan Axmed Madoobe gelisay, islamarkaana dowladda federaalku ay u adeegsanayso soo qabashadiisa Interboolka oo ay ka dalbatay inay usoo gacangeliyaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana la sheegay booliiska Interboolku intii uu ku sugnaa Axmed Madoobe magaalada Nairobi in dhowr mar ay ka dalbadeen dowladda Kenya in ay kusoo wareejiso si looga dejiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, looguna wareejiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo waaran soo qabashaha u jartay. Xaaladda Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa marba marka ka dambeysa sii adkaanaysa, waxaase xilligan ay u muuqataa in dhinac walba marka la iska taaga xaajada Axmed Madoobe iyo maamulkiisu ay isdhiibeen oo ay ka go-an tahay in dowladda federaalka xiisadeeda laga dhammeeyo, maadaama ay noqotay arrinta ugu darneed ee abid maamulkaas ay wajahaan. Xubno ka tirsan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa horey u sheegay in dagaaladii ay la soo galeen dowladihii ka horreeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ahaayeen kuwo saqiran. Madaxweyne Farmaajo dagaalka adkaa ee Jubbaland uu la galayna uusan qaadin tillaabooyin lamida kuwa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday, iyagoo ku andacooday in madaxweynaha qaranku uu la gudnimo dagaalamay oo dhaqaalihii uu ka jartay, sidoo kalena xayiraad uu kusoo rogay maamulkaas, taas oo ku qasbaysa Axmed Madoobe iyo maamulka Kismaayo uu ku haysto inay la heshiiyaan dowladda federaalka, maadaama aysan xaaladahaas adag kusii jiri karin. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ciidamada Somaliland ee ku sugan jiidaha Ceerigaabo ayaa gacanta waxay ku dhigeen laba gaari oo nuuca xamuulka qaada ah, islamarkaana siday shidaal, qalab caafimaad iyo sahay u socotay ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan deegaanka la yidhaahdo Fiqifuliye, kaasoo mid ka mid a gaadiidka uu leeyahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland. Ilwaradi lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen in gaadiidka la qabtay uu leeyahay midkiis xildhibaan Casow oo golaha wakiilada ka tirsan, horeyna xil wasiirnimo uga soo qabtay Somaliland. Waxaana labada gaari ee la qabtay la xaqiijiyey mid inuu siday raashin iyo sidoo kale daawooyin, kan kalena wuxuu siday fuustooyin shidaal ah oo u socday dhinaca SSC Khaatumo. Ciidamada ku sugan Ceerigaabo ayaa xabsiga dhigay labadii darawal ee waday gaadiidkaas oo ka soo jeeday beesha Warsangeli, waxaana lagu wadaa baaritaano, inkastoo wararkaynu helayna ay tibaaxayaan in mid ka mid a labada darawal dhaawacuu soo gaaray kadib markii askari ka tirsan ciidamada Somaliland rasaas uu ku furay. Dhanka kale, waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in Madaxweyne Ciro oo arrinta gaadiidkan la gaarsiiyey inuu amray in labada gaari la fasaxo, agabka saaranna ciidamadu ay la wareegaan, kadib markii erga ahaan loogu tegey. Xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka Somalilandna waxaa dhankiisa uu sheegay in gaariga la qabtay laga kireystay oo wax xoga uusan ka haynin waxa uu qaaday. Go-aanka labada gaari Madaxweyne Ciro uu ku fasaxay ayaa dad badan waxay ku tilmaameen mid abuuri karaa jawi wadahadal, maadaama aan wax dhib ah loo geysanin. Waxaa arrintan ay ku soo aadeysaa xilli Madaxweyne Ciro marar badan uu ku dhawaaqay go-aan ah in diyaar uu yahay in xal nabadeed lagu dhammeeyo xiisadaha jira, islamarkaana gebi ahaanba meesha laga saaro dagaalka. Waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in madaxweynaha Somaliland uu ku amray taliyayaasha ciidamadiisa inaysan wax dhaqdhaqaaqyo ah ka samayn karin jiidaha isku hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo, si looga fogaado dagaalo kale oo qarxa, maadaama uu ka shaqeynayo madaxweynaha Somaliland in gogol nabadeed oo ballaaran la dhiga magaalada Ceerigaabo, ayna iskugu yimaadaan SSC Khaatumo iyo Somaliland oo ay u dhammeeyaan dagaalka muddada dheer soo jiitamayey ee xilligii xukuumaddii Madaxweyne Biixi bilowday, kaas oo ka qarxay bilowgiisii magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, keenayna in ciidamada Somaliland lagu jebiyo ugu dambeyn gobolkaas oo lagala wareego saldhigoodii ugu dambeeyey oo ahaa Gooja Cadde, oo hub culus, ciidamo iyo taliyaasha hogaaminayay ciidamadaas qaarkood lagu qabsaday. Ceerigaabo iyo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag waxaa ka taagan saansaan colaadeed oo laga cabsi qabo in dadka deegaanka ay saameyso, waxaana dhuufaysyo iskugu jira ciidamo ka kala tirsan Somaliland iyo Khaatumo, inkasta oo Madaxweyne Cire ciidamadiisu uu duldhigay amar ah inaysan wax weerara qaadi karin amaba wax bada dhankooda aysan bilaabi karin. Horey madaxweynaha Somaliland iyo hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhiye oo qadka telefoonka ugu wada hadlay waxay isla qaateen in xaaladda la dejiyo iyo laga wada shaqeeyo gogasha nabadeed ee la dhigayo magaalada Ceerigaabo ee maamulka Madaxweyne Cire uu ka shaqeynayo. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ciidamada Jubbaland ee lagu jebiyey dagaalka ka dhacay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, islamarkaana awoodda looga qabsaday xarumihii ugu muhiimsanaa magaalada oo gebi ahaanba iskaga baxay degmadaas, ayaa waxay degeen.
Deegaan 5 kilomitir u jira magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaas oo ay ka abaabulayaan duulaamo culus oo ay qorsheynayaan in mar kale ay kusoo rogaal celiyaan xarunta degmada iyo goobo muhiim ah. Waxaana deegaanka abaabulka xooggan xilligan uu ka socday ee saldhigyada ay ka dhigteen ciidamada Jubbaland lagu magacaabaa Towfiiq. Baardheere hadda waxaa inteeda badan gacanta ugu jirtaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka amar qaata guddoomiyaha gobolka Gedo ee taabacsan dowladda federaalka, Cabdulaahi Shimbir. Waxaana ciidamadan iyo degitaankooda deegaanka Towfiiq iyo abaabulka dagaale halkaas ay ka wadaan lagu macneeyey inay rabaan in Jubbaland dib ay u soo abaabusho dagaallo culus oo ay Baardheere ku ekayso. Jubbaland ayaa aaminsan in muhiim ay u tahay inay dib ula wareegto magaalada Baardheere, islamarkaana ay awood uga saarto ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee hadda halkaas ku sugan xaruntii degmada iyo inta badan magaaladana la wareegay. Waxaa xubno ka tirsan siyaasiyiinta Jubbaland ay aaminsan yihiin in maamulka Axmed Madoobe qasab ay ku tahay in magaaladaas dib ay ugu laabtaan haddii ay rabaan sii joogitaanka gobolka Gedo, haddii kalena taasi ay keeni doonto in gebi ahaanba degmooyinka hare gacantooda si sahlan looga saaro. Jubbaland oo mar la wareegtay xarumaha maamulka Baardheere ayaa qorshaheedu ahaa in ciidamo lagu abaabulay magaalooyinka Doolow iyo Ceelwaaq diyaarado ay ku geyso Baardheere si ay u xoojiso ciidamadeeda halkaas ku sugan, balse qorshahaas ayaa u muuqda mid gebi ahaanba meesha ka baxay, maadaama Baardheere si toosa gacanteeda ay uga baxday oo maamulkeeda ay la wareegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, ciidamada Jubbaland ee Baardheere ka dagaalamaya ayaa ku jira go'doon adag, waxaana gebi ahaanba istaagay gurmadyadii ay ka heli lahaayeen degmooyinka kale ee gobolka Gedo iyo ciidamada ay halkaas ku diyaarisay Jubbaland, maadaama dowladda federaalku ay magaaladaas la wareegtay oo adag tahay in wax ciidamo ah Axmed Madoobe iyo maamulkiisu ay ka dejiyaan Baardheere. Sidoo kale waxaa jirin wadooyin ay isticmaali karaan ciidamada maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe. Xaaladda magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa cabsi badan laga muujinayaa. Shacabka ayaa barakac bilaabay, iyagoo mar kale ka cabsi qaba in duulaamo ka yimaada dhinaca Jubbaland uu keeno in lagu dul dagaalamo oo dhibaato badan ay ka wajahaan isbaacsiga ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka kale, Jubbaland ayaa war ay goordhow soo saartay waxaa dowladda federaalka ay ku eedeysay iyadoo ay leedahay khasaarihii ka dhashay dagaalkii ka dhacay degmada Baardheere. War uu soo saaray wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu yidhi: Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Jubbaland waxaa marka ugu horreysay u tacsiyeynaysaa ciidamada ku geeriyooday dagaalkii gardarrada ahaa iyo kuwa ku dhaawacmay, in Allah u boogadhayo. Waxaan sidoo kale shacabka Jubbaland ee waxyeeladu ay kasoo gaareen dagaalkii 5-ta Febraayo 2025-kii lagu soo qaaday maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kaasoo ay soo qaadeen ciidamo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay ugu tala galeen in shacabka Soomaaliyeed ay ku qasbaan wax aysan aqbalaynin, horeyna ay u diideen. Taariikhdu markay ahayd 4-tii Febraayo 2025 ayaa maamulka degmada Baardheere dib ugu soo noqday xafiiska maamulka oo muddo 2 bilood ku dhowaada ay ka afgembiyeen ciidamo ka amar qaata taliska ciidamada qaranka oo si qaldan ay u adeegsanayaan eedeysana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaa dagaal ku soo qaaday maamulka degmada ee sharciga ahaa, kaasoo khasaare dhimasho, dhaawac iyo mid hantiyadeed iyo burbur intaba sababay. Waxaan hoosta ka xariiqaynaa in dagaalkii ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kaas oo bulshadu waxyeelo ay ka soo gaartay, in mas-uuliyaddiisa ay qaadayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa oo u ooman daadinta dhiigga shacabka si ay mansab iyo kursi ugu gaaraan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkaba u caddaynaynaa waxa ka dhacay Baardheere inay caddeynayaan in kooxda Xasan Sheekh Maxamuud aysan ku joogsanaynin oo keliya daadinta dhiigga ee ay rabaan in degmooyinka Beled Xaawo iyo Garbaharey sidan oo kale ay dhiig ugu daadiyaan, awoodna ay ugu qabsadaan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey inuu amray inaan loo fududeyn baasaboorka dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey inuu amray inaan loo fududeyn baasaboorka dalka ciidamada Puntland ee ku dhaawacmay dagaalka ka socda gobolka Bari ee lagula jiro argagixisada ajaaniibta ah, kuwaas oo u baahan caafimaadka dibadda ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ku amray hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha in aysan Puntland u fududeyn karin baasaboorka askarta ku dhaawacantay dagaalka buuraha Calmiskaad ka socda. Arrintan oo maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay ku tilmaameen Dagaal kale oo cusub oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula jiro askarta argagixisada la dagaalamaysa. Askar badan oo qaba dhaawacyo culus oo Puntland ay rabtay in dibadda ay u qaado ayaa maamulka Siciid Deni waxay sheegeen in dowladda federaalka u diiday in si deg dega ay ugu soo saarto baasaboorradooda oo loo fududeeyo si caafimaadkaas ay uga faa'iidaystaan oo dibadda loogu qaado. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hay-adda ku amray in baasaboorka aan loo xiriir karin askari cagihiis aan ku tegin xafiisyada hay-adda, isla markaana uusan jiri karin baasaboor deg deg lagu soo daabaco, sida Puntland ay sheegayso. Puntland ayaa doonaysa in askarta dhaawacyada ah baasaboorada loo xareeyo iyaga oo jiifaha isbitaalada iyo in deg deg loogu daabaco, intaas kadibna loo qaado caafimaad dibadda ah. Taas waxay keentay in askar qaba dhaawacyo culus markii la waayey baasaboor dibadda loogu qaado in qaarkood Garowga loo qaaday oo halkaas qallimo loogu sameynayo, sida Puntland ay sheegtay. Horey maamulka Siciid Cabdulaahi Deni waxay ugu eedeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dowlad goboleedka Puntland uu ku hagranayo dagaalka argagixisada ay kula jirto, islamarkaana uu ka xanibay askarta dhaawacyadu ay soo gaareen safare dhinaca dibadda ah oo loo qaadi lahaa. Arrintan ayaa sii adkaynaysa dagaalka Puntland iyo dowladda dhexe, iyadoo horey maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ay ugu dhawaaqeen inay xiriirka u jareen dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay u dhaqmi doonaan sidii dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, warbaahinta caalamka ayaa daabacaysa in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu qorsheynayo in muslimiinta reer Qasa uu soo raro qeybo ka mid a gudaha Soomaaliya, waxaana Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada uu rabo gebi ahaanba in dadka reer Falastiin loo kala daabulo madaxweynaha cusub ee Maraykanka. Wargeysyada ka soo baxa Maraykanka iyo sidoo kale kuwa wargeysyada ka soo baxa Maraykanka iyo kuwa kale ee dunida ayaa xaqiijinaya in goobaha uu ka fikirayo Madaxweyne Trump inuu geeyo dadka reer Qase ay ku jiraan dalalka Morocco iyo Soomaaliya. Waxaa si gooni ah Soomaaliya looga xusay gobolada Puntland iyo Somaliland. Mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee saddexdan dhinac uu u doortay qaaradda Afrika marka la joogo waxaa la sheegay inay tahay in Puntland iyo Somaliland ay raadinayaan aqoonsi caalami ah iyo ictiraaf ay ka helaan dhinacyo badan, halka Morocco weli ay ku jirto muran dhuleed oo la xiriira Saxaraha Galbeedka. Warbixinta ayaa timid kadib markii Madaxweyne Trump uu sheegay inuu rumaysan yahay in Masar iyo Urdun aysan ka hor imaan doonin qorshihiisa ah in Qase loo raro dalalkooda intii lagu guda jiray kulan uu Talaadadii la yeeshay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Si kastaba, Madaxweyne Trump ayaa wuxuu ka fakerayaa in dadka reer Qase loo kala raro qaybo badan oo caalamka ah oo Soomaaliya ay ku jirto. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin u diray Madaxweyne Trump, waxaana uu ka dalbaday in deeqaha Maraykanku uu siinayo Soomaaliya aan loo soo marsiinin hay-adaha gargaarka ee si toosa loogu wareejiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay u muuqataa Maraykanku inuu ka faa'iideysanayo baahida Soomaaliya. Dowlado badan oo caalamka ah ayaana gebi ahaanba ka hor yimid qorshaha Trump uu rabo in dalkooda looga raro muslimiinta reer Qasa. Maxamed bin Salmaan oo lagu eedeynayay inuu ka mid yahay shakhsiyaadka arrintan sida hoose uga ogol Madaxweyne Trump ayaa iska fogeeyey, waxaana uu tilmaamay inuusan raalli ka ahayn dhibaatada reer Qasa uu la damacsan yahay madaxweynaha cusub ee Maraykanka. Boqortooyada Sacuudiga ayaa ku adkaysatay inaysan wax xiriir ah la yeelan doonin Yuhuudda ilaa laga helayo amaba laga hirgelinayo dowlad madax bannaan oo muslimiinta reer Falastiin ay yeeshaan, arrintaas oo meesha ka saaraysa sheegashadii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ahayd inaysan Riyaad qorshihiisa ka hor imaan doonin. Dhanka kale, dowladaha reer galbeedka badankood ayaa ka hor yimid qorshaha halista ah ee Trump uu wado. Wadamada iska diiday in reer Qase laga raro dalkooda waxaa ka mid ah Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo Australia, waxaana dhammaantood ay kasoo horjeesteen qorshaha madaxweynaha Maraykanka uu wado. Wadamadan waxay taageereen qorshaha dhisidda dowlad reer Falastiin ay yeeshaan, halka ku dhowaad dhammaan wadamada Carabta oo ay ku jiraan Sacuudiga, Masar iyo Jordan ay dhankooda sheegeen qorshaha Trump inuu yahay mid aan la aqbali karin, si cadna ay u diideen. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqata, nugu soo biir, subscribe dhow, sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe ama.